Qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ka eegano ka faa'iidaysiga khayraadka xoolaha. Khayraadka xoolaha, gaar ahaan geelu, waa kuwa ugu qaalisan ee ummadda Soomaaliyeed ay dhaqato. Geelu waxa uu Soomaalida u leeyahay muhiimad kala duwan, sida mid dhaqaale, mid bulsho, waxaana ugu jiraa waxyaabaha ugu qaalisan ay ka ganacsadaan, sida caanihiisa, hilibkiisa iyo haraggiisa. Waxa kale uu leeyahay muhiimadda dhaqan, oo hadday tahay bixinta dhiigga ama yagleelidda reer cusub, oo dhaqan ahaan ugu muhiimsan yahay yaradka, hibada, sooriyada, oo mansabadda ugu sarraysa tahay in geel lagu logo, iyo in meelaha qaar uu yahay astaanta qaninimo oo awrtana loo isticmaalo gaadiid. Muddooyinka hore waxaa lagu dhaqi jiray geela kaymaha leh hawdka iyo buuraha, halka qaybo ka mid ah bulshada geela dhaqataa ay aaminsan tahay inaan geela xeradiisa la bedelin haddii aanu geedi jirin. Balse muddooyinka dambe waxaa soo badanaya in geela nidaam casri ah oo la jaan qaadaya nolosha magaalada lagu dhaqo duleedka magaalooyinka. Deeq Weerare waxa uu ka mid yahay qurba joogta deegaanka u dhalatay, waxauna ku nool yahay dalka Maraykanka, oo qaar ka mid ah bulshadeena u arkaan meel ka fiican nolosha Afrika. Deeq Weerare waxa uu Maraykanka uga soo jarmaaday inuu duleedka degmada Danood hab casri ah ugu dhaqdo geela. Haddaba waa sidee qaabdhaqashada geela iyo Deeq Weerare sida uu geela ugu dhaqo duleedkaasi? Waxaana weydiinay waxyaabaha ku kalifay inuu wakhtigan bilaabo dhaqidda geela. Deeq Weerar ayaa tilmaamay inuu nidaamka dhaqashada geela uu yahay mid ka duwan sidii hore, oo doonaya inuu ku dhaqo duleedka magaalooyinka si looga faa'iidaystana caanihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeq Weerar. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada la yidhahda Minneapolis. Magaalada muddo dheer baan ku noolaa, 22 sano yaan waddankaa ku noolaa. Anoo wiil yar ahoo dhalinyaro ahoo geel jire ah yaa waddankan laiga kaxeeyey. Dee kolkii waddankaa aan tegey, wixii aan moodahayey inay yaallaan uguma tegin. Shaqo yaroo aan naf lahayn oo 8 saacadood ah unbaa waxaa weeye madaxana loo geliyey. Shaqadii kuma filla biilashii iyo haddii Ilahay kuu ron yahay wixii kale aad qabsan lahayd isma gaadhayso. Deedna waan fikiro, waxaan idhi, war niyo heedha, waddanka muddo dheerna waad joogtay, sidanina waxaa weeye horumar ma ahee, maxaad samaysaa? Maanse waan fikiray, waxaan ise alla ileh, shaqadan 8da saacadooda haddaad 4 saac oo part time ku darto, miyaadan geel tabci karin baan isir, miyaadan geel tabci karin baan isir. Waxaan go'aansaday marka shaqadaa full timekaana inaan biilasha ku dabero, shaqadaa part timeka ana inaan maalin labadii asbuucba inaan qaalinkii iibiyo. Ganacsiguna kolbo kaa taqaano iyugu faa'iida badan yahay. Geelu ganacsi buu noqon karaa. Anigu waxaan damacsanahay inaan ka duwo sidii hore ee geela loo dhaqan jiray, si ka duwan baan rabaa inaan geela u dhaqo. Dhaqashada geela casriga ah, dhaqashada casriga ah ee waayahan dambe aadka usoo baatay, anigu dhaqashadaasaan doonahay geela inaan ku dhaqo. Haa, waagii hore geela nin baa lahaan jiray, wuu iska daba socon jiray, isaga iyo geeluba way isla rafaadi jireen. Ninkii 100-ka halaad shalay lahaa oo maanta ka faramadoo baad arkeysa maanta, laakiin geelashii waa la fadhiisiiyey, geeli wuu nastay, ninkii raacahayey wuu nastay, waa la manaafacaadsaday. Haddii Alla kuu ron yahay, ganacsi buu noqday. Kolka sida dukaankaoo kale wey geelu. Dukaanka weliba macdallahi uu ka fiican yahay, waayo neefka geela ah waa waxaa weeye waa lacagtaadii oo bankiga kuu taalla oo interest free ah oo xalaal ahna kugu socdo, interest xalaal ah yaa kugu socda. Tusaale ahaan, hasha markaad gaddo $500 baad siisayba, ka soo qaad hashi. Hashu way dhali, way rimi, haddii Ilahay kuu rimi way dhali, da' walbana way kuu dhali. Neefka ay dhasho 3 sano hadduu joogo, 500 baad dib ugu gadi kartaa hadduu lab yahay. Hadduu dhadig yahayna waxaad samayn kartaa, waad xerada u dayn kartaa oo laba jibaar bay kuu noqonaysaa. Marka ganacsi aan lagu khasaaraynin oo la tijaabiyey weeyaan, oo horey loo waxaa weeye tijaabiyey. Sidaa aawadeed baan anigu geela u doortay. Aqoon aan u lahaa yaan waxaa weeye aan ugu dhiiraday. Wiilaan adeero ah yaan soo wacay.
Waxaan ku idhi, war adeer, geel baan rabaa inaan tabcado. Lacag hadda badan oo aan soo dirhayo oo aan kuleeyahay 50,000 qabo oo geel ku gadna ma jirto. Waxaan ku idhi, labadii asbuucba $500 baan kuu soo diri, qaalinu nii iibi, qaalin afar jira ii iibi baan ku idhi, oo roobka dambe ii rinta. Adiguna lacag $50 qaado, markaad qaalin gadaba $50 qaado. Wiilka arrinka ula dhacay, wuu sameeyey, waa yahay buu yidhi. Haa, hawshii baanu gallay. Labadii asbuucba qaalin afar jira unbaan gadahay. Qaalintii aan ugu horgalay geela halkanay ku jirtaa hadda, baari baa la yidhaahdaa, waan idin tusi doonaa. Geela soo badbaaday bay ku jirtaa. Dib baadna ka ogaan doontaan waxaan ka wada geela soo badbaaday. Geeli kolkaan gaday oo geel yaroo hore oo kaana ahaayoo geeli aabbahay anigu aan raaci jiray ka joogo oo dhowr iyo soddon ahaa, yaa waxaan ku daray qaalmo 18 ah. Roobkii baa da'ay. 18 qaalmood oo afar jire annagoo gadnay yuu roobkii da'ay. Wuxuu yidhi, qaalmihii ritibay u baahan yihiin buu yidhi, adeerow soo raadi baan ku riti baarqab ah. Riti baarqab uu soo helay aad u qiimo badan. Waxaa la yidhi ritigii lacag $1,000 ah yaana lagu baayacay. $1,000 baan soo diray. Ritigii oo noo baayacan oo aan leenahay geela aad ku dartaan ayuunbuu ninkii Cabdi ii leeyahaa inta yimid geeliiba kaxaystayba, gebigiisiiba birta ugu dhuftay. Ma waxaad aragtay geel bil dhan un magaalo ka ugaamahaya, geelaagii oo bil dhan magaalo dhexdeeda ku xaraysan oo ugaamahaya oo aadan waxaa weeye aadan waxba ka qaban karin. Wuxuu sabab uga dhigoo yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu sabab uga dhigay geela wiilaad walaala tihiin yaa Facebooka ka caytamay buu yidhi oo mucaarad noqday. Deedna markaan hawshii daba galay aan idhi, war anigii dee laba ninkaas laba nin baan kala nahay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa haddaad doonayso imow oo intaad timaaddo oo Jigjiga timaaddo, welibana TV-ga imow oo afuuf cay. Arrinkaas sarab baan anigu arkay, waan diiday. Caayi mahaya baan ku idhi walaalkay, anugu Jigjigana iman mahaya baan ku idhi. Wuxuu doonaya inta Jigjiga imaado inuu anna jeel ogaado igu rido, sumcaddayduna halkaa ku burburtan, walaalkayna halkaa ku caayo. Neefna uusa ii soo celinin. Adigu geelii 2 sano yuu sidii noogaga maqnaa. Mid la qasho iyo mid la gato iyo mid lunto yuu noqday geeli. Nag buu yidhi. Goortii uu dhacahaye ee uu ciirahaye uu degmooyinka iska magacaabahaye uu wareersanaa yuu yidhi, 20 halaad oo qaalmihii aan gaday u badan yuu yidhi yuu la wareega. Geelii baan u tagnay. Geelu qarrida muuse aqoonin oo dhul geel ciidda yaqaanu ahaa. Intuu baaba'ay, 20kii qaalmood ay baaba'een, quxuubyo ah yaanu ka soo kaxaynay. Nasiib wanaag qaalmihii waxay u badnaayeen qaalmihii aan gadnay dambe yay u badnaayeen. Qaalmihii baa 12 qaalmood oo ka mid ah yaa soo badbaaday. Geel adigu 8 halaad ahoo geeli hore ana isna wuu ku jira. 12kii qaalmood baa 8 riman. Geeli waaweynana afar baa ka rimay gugii. Gugii dambe 12 dhashay. Geel 12 yaa dhalay. Xukuumaddan eega joogta ee barakaysan ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna way timid. Markiibaan dib ugu dhiiraday geeli inaan mar labaad aan dib u gado oo dib inaan waxay noqotay aan dib geeli u askumo mar labaad. Geeli waa ka maanta, maasha Allah, alxamdulilah, wuxuu marayaa tiro fiican buu marahayaa. Maanta waa geel boqolka wax dheer, waxbaaba dheerba. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaan samaynaynaa geelaasi hadda wuu rimahayaa. Saa haddaad isha u marisa qaalmo u badan yahay. Waa geeli aanu hadda gadaal aan ka gaday. Geelaas rimahayaa geel kontomeeye ah yaa rimahaya. Yoolkanagu waxaa weeye geelaas goortuu dhalo in caanihiisa magaalada looga faa'iideeyo Waayo dadkeena jilicsanaa ee duqeytida lahaa ee macnaha waxaa weye maxaasta ahaa magaalada u badan yihiin. Magaalada haddaad tagto barqankii caano saafi ah ka heli maysid, wax caano saafi ah ka heli maysid. Marka si anaguna aan uga faa'iidey, dadkana aan uga faa'iideyno, annaguna aan wax uga hello wey rajadan aanu qabno.